Bismillaahi araxmaan iraxiim. Waa Khamiis, 31-ka bisha Luuliyo sannadda 2025 oo ku beegan 6da bisha Safar sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynona waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay qase ay ka leeyihiin qorshe qarsoon oo xitaa aan loo sheegin ciidamada ka dagaalamaya furinta hore ee dagaalka, waxaana arrintaani ay ku kooban tahay siyaasiyiinta. Sidaasi waxaa qaba khabiir arrimaha dagaalka iyo istiraatiijiyadda dagaalka oo falaqayn xiise leh ka bixiyey xaaladda dagaalka Qasa oo ku dhow 2 sano. Haddaba, maxay tahay xogta dheeraadka ah ee khabiirku ka sheegay arrimahan iyo halista ku geedaaman iyada oo hoos loo dhigayo si uusan ula kulmin iska caabin buuxda? Warbixin iyo lafagur arrimahan ku aadan ayaan ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Trump oo si adag oo digniini la socota uga jawaabay hanjabaad ka soo yeertay Ruushka xilli xiisadda Washington iyo Moscow ay cirka isku sii shareerayso. Dagaalyahanada Qasa oo ka warbixiyey weerar saaka ay ku qaadeen ciidamada Israa'il. Dhanka kale, Israa'il ayaa sii wada duqaynta aan kala sooca lahayn, iyada oo lasoo wariyey askari kale oo Israa'iil ah inuu isdaldalay sababo la xiriira dagaalka Qasa. Sweden oo ku baaqday cunaqabatayn in lagu soo rogo Israa'il. Maamulka Trumpne waxa uu meesha ka saaray in Maraykanku aqoonsado dowlad Falastiini ah. Ruushka oo duqayn ba'an oo khasaare naf iyo maalba isugu jirta sababtay ka geystay caasimadda Ukraine, iyada oo dhul hor lehna la qabsaday lagana qabsaday Ukraine. Iyo Iiraan oo Maraykanka ka dalbatay magdhow ka hor wadahadalka nukleerka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa colaadda Ukraine iyo Ruushka. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa xaqiijiyey in lix qof oo uu ku jiro ilmo ay ku dhinteen duqayn Ruushku saacado ka hor uu ka geystay caasimadda Kiev, taasi oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sarkaal ka tirsan maamulka militariga Kiev, Timur Tkachenko, ayaa waxa uu ku qoray barta Telegramka: "Ilaa hadda adeegyada degdega ah waxay xaqiijiyeen geerida lix qof. Ilmo yar oo 6 jir ah ayaa ka mid ah dadka dhintay," ayaa uu yidhi. Waxa uu intaasi uu ku daray in weerarku uu beegsaday ilaa 10 degmo oo ka tirsan Kiev oo ay ku jirto xarun waxbarasho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine, Igor Klimenko, ayaa isna waxa uu sheegay in in ka badan 20 qof ay ku dhaawacmeen duqaynta, isaga oo tilmaamay in degmooyinka Sviatoshynskyi iyo Solomianskyi ay ahaayeen kuwa ugu daran ee duqayntu saamaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa isna waxa uu sheegay in la joogo waqtigii la saari lahaa cadaadiska ugu badan Moscow, isaga oo ku qoray baraha bulshada fariin uu ku yidhi: "Waa subax naxdin leh oo Kiev. Madaxweyne Trump waa uu sabray, aadna waa uu dulqaatay, isagoo isku dayaya in uu xal helo," isagoo intaasi ku daray: "Waxaa la joogaa waqtigii cadaadis xaddhaaf ah la saari lahaa Moscow. Cunaqabatayn walba waa in si midaysan loo qaadaa. Waqtigu waa in nabad lagu qasba," ayaa uu yidhi.
Madaxweyne Donald Trump ayaa Talaadadii ku hanjabay uguna baaqay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in 10 maalmood uu haysto si uu u joojiyo dagaalka, isagoo ugu hanjabay cunaqabatayn cusub oo adag. Madaxweyne Putin ayaa dalbanaya in Kiev ay ka tanaasusho gobolada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, kuwaasi oo Ruushku uu si qasaba ula wareegay bishii Sebtembar sanadkii 2022-kii, iyo gobolka Crimea oo uu Ruushku uu qabsaday 2014-kii. Moscow waxa ay sidoo kale ay dalbanaysaa in Ukraine ay ka tanaasusho qorshaha ay ku doonayso inay ku biirto NATO, laakiin mas-uuliyiinta Ukraine si cad ayay u diideen arrinkaasi, waxaana ay dalbanayaan in ciidamada Ruushka si buuxda ay uga baxaan dhul ahaan ay 20% qabsadeen. Dhanka kalena, militariga Ruushka ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen magaalada Chernihiv oo ah xarun istaraatiiji ah oo ciidanka Ukraine ay ku leeyihiin gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay xoreeyeen magaalada Chernihiv oo muddo bilo ah dagaalo culus ay ka socdeen. War kale oo la xiriirane haddii aynu eegno markan Maraykanka iyo Ruushka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa waxa uu uga digay madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev in uu ka fiirsado hadallada kadib dagaal afka ah oo ka dhex qarxay labada dhinac. Trump ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Medvedev uu galay aag khatar ah, sidoo hadalka uu dhigay, waxaana uu yidhi: "Aan u sheegno Medvedev, madaxweynihii guuldaraystay ee Ruushka oo isleh waxaa tahay madaxweyne, waa in uu ka fiirsadaa hadalkiisa." Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii Dmitri Medvedev si kulul u weeraray madaxweyne Donald Trump Isniintii, taasi oo ka dambeysay hanjabaadda Trump uu ugu hanjabay in uu soo gaabiyey waqtigii uu u qabtay in Ruushku uu ku joojiyo dagaalka. Medvedev waxa uu ku qoray baraha bulshada: "Waqti kasta oo cusub oo la isku qabto waa hanjabaad iyo tallaabo u dhow dagaal. Ma ahan dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, balse waxa uu noqon doonaa dagaal dhex mara Ruushka iyo Maraykanka." Waxa uu intaasi uu ku daray in Ruushku uusan ahayn Israa'iil ama Iiraan, isaga oo tusaale u soo qaatay dagaalkii koobnaa ee bishii hore ka dhex qarxay Maraykanka iyo Iiraan, xilli Maraykanku uu weerar ku qaaday Iiraan isaga oo taageeraya Israa'iil. Waa tahay, markaane aynu eegno xiisad kale oo Maraykanku ku lug leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa maantay sheegay in Maraykanku ogolaado in uu magdhag oo ka bixiyo khasaaraha Iiraan soo gaaray intii lagu guda jiray dagaalkii bishii Juun. Araghchi ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times waxa uu ku yidhi: "Waa inay sharaxaan sababta ay noo soo weerareen xilli wadahadalla socdeen, waxaana ay ballan qaadaan in aanay mar kale dhicin." Araghchi oo hogaaminaya wafdi Iiraan ee wadahadallada nukleerka waxa uu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay tallaabooyin dhab ah oo lagu dhisayo kalsooni, kadib markii ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff uu soo jeediyey in dib loo bilaabo wadahadallada. Wargeyska ayaa sheegay in Araghchi iyo Witkoff ay isdhaafsadeen fariimo tan iyo ee intii dagaalku uu socday. Araghchine waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in xal faa'iido u leh labada dhinacba la gaaro, lagana gaaro khilaafka nukleerka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xal kasta uu ku jiri karo magdhow lacageed, isagoo aan bixin faahfaahin iyo damaanad qaad aan mar kale loo weerari doonin in wadahadalladu inta wadahadalladu socdaan oo Maraykanku uusan mar dambe soo weerari doonin xarumaha dalka Iiraan. Bishan horraanteedii, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu la kulmay dhaleecayn xooggan oo uga timid warbaahinta xagjirka ah ee Iiraan, kadib markii uu taageeray dib u bilaabitaanka wadahadallada Maraykanka mar uu waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu horey u sheegay in uusan jirinin deg deg wadahadallo cusub lala galayo ee Iiraan, isaga oo sababtaasi uga dhigay in goobaha nukleerka Iiraan la burburiyey. Laakiin Maraykanka iyo dalal kale oo Yurub ah waxa ay isla ogolaadeen in dhammaadka Agosto ay noqon doonto wakhtiga kama dambaysta ee heshiis la gaarayo. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Jawiga cimiladu waa 28 digri centigrade. Jawigu waa mid qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshune waa 32 kilomitr saacadii. Jigjiga waa 22 digri centigrade. Jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 27 digri centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 61 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 38 digri centigrade, jawiga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 26 digri centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacadii. Baydhabo waa 26 digri centigrade, jawiga waa mid qaybo qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Boosaaso waa 38 digri centigrade, jawiga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 39 kilomitir saacadii. Intaynu gudbayn qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maantay oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, daawadayaal, xagga dagaalka Qasa haddii aynu eegnane, dagaalyahanada Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa maantay waxa ay shaaciyeen in ay madaafiic ay ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen ciidamada iyo gaadiidka Israa'iil ee deegaanka Alqarara oo ku yaala bariga Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Isla wararkaane dagaalka haddii aynu kusii soconno, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in militarigu uu go'aansaday in la dhimo tirada ciidamada Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza, islamarkaasina la baxsho ee sagaashan waa sideed iyo sagaa qaybta 98aad ee ciidamada Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil waxa ay ka saareen Qasa cutubyo ka tirsan ciidamada dhulka ee kuwaasi oo kumaandooska iyo gaadiidka gaashaamana. Ee go'aankan lagu dhimayo ciidamada Gaza ayaa yimid kadib ee dhammaadka howlgalka ee gaadiidka Gedion. Dhanka kalene, wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa waxa uu goor dhoweed uu shaaciyey in askari kale oo ka mid ah ciidamada Israel uu isdilay. Askarigaasi ayaa la sheegay in uu ku jiray howlgalka dagaalka muddo 300 oo maalmood ah. Waa askarigii toddobaad ee muddo bil ah keliya gudaheeda ah isdila, ama askarigii toddobaad ee isdila. Ilowaraadyo ka tirsan cisbitaalka Qasa ama cisbitaalada Qasa ayaa sheegay in 34 Falastiiniyiin ah lagu dilay israsaaseyn ka timid ciidamada Israel taniyo waa berigii maantay oo Khamiisa, kuwaasi oo ay ku jiraan 15 qof oo raadinayay gargaar biniaadantinimo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay wasiirka amniga qaranka ee Israel Itamar Ben-Gvir in qorshaha barakicinta laga bilaabi doono Qasa toddobaadyada soo socda haddii aan la gaarinin heshiis ku saabsan iswadaarsiga maxaabiista iyo xabad joojin, sida uu qoray wargeyska iyo dacwada Ahronoth. Ben-Gvir iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa si xoogan u riixaya qorshaha barakicinta shacabka Gaza. Dhanka kalene, aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku guuldaraystay in uu meel mariyo laba mooshin oo uu soo jeediyey Senator Bernie Sanders, kuwaasi oo mamnuucaya dhoofinta hubka Maraykanka uu u dhoofinayo Israel. Geesta kale, Senator Bernie Sanders waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay wado dagaal sharci darro ah oo anshaxumo ah oo lagu dabargoynayo shacabka Qasa. Waxa uu sheegay in duqeymaha aan loo meeldayin ee Israel ay burburiyeen in ka badan 70% kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha Qasa. In ka badan 18,000 oo caruur ah ayaa lagu dilay Qasa, iyada oo Israel ay fulinayso xasuuq qowmiyadood oo ay shacabka macaluusha ay ku qasbayso in ay ku barakiciso kana barakiciso dhulkooda. Isla wararka Maraykankana, bogga wararka ee Axios ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo sheegay in aqoonsiga Falastiiniyiintu uusan noqonayn uu noqonayo abaalmarin loo fidinayo Xamaas, waa sida hadalka u dhigay, islamarkaasina Madaxweyne Donald Trump uusan u arkin arrin mudan. Trump ma qorshaynayo inuu aqoonsado Falastiiniyiinta, waxa uu diradda saarayaa in uu xaqiijiyo in dadka Qasa ay helaan cunto, ayaa uu yidhi sarkaalku. Wararka diblomaasiyadda inta aynu ka bixinne, ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Qasa ay tahay mid aad u xun, islamarkaasina Israa'iil aysan kasoo bixin waajibaadkeeda la xiriira gargaarka degdega ah. Waxa uu ugu baaqay Midowda Yurub in si degdeg ah loo hakiyo qaybta ganacsiga ee heshiiska iskaashiga la leh Israa'iil, wuxuuna uu ku baaqay in la kordhiyo cadaadiska dhaqaale ee lagu saarayo dowladda Israa'iil in la helo marin xor ah oo gargaar uu ku gaari karo marinka Gaza. Waa tahay daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oona alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintaani waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la sheegay in ay wadaan qorshe qarsoodi ah oo ku wajahan Qasa, kaasi oo xitaa aysan ka warhayn ciidamada ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka, waxaana uu ku kooban yahay siyaasiyiinta. Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso qorshe barakicinta shacabka Qasa ah iyo qabsashada si buuxda marinka Qasa. Laakiin ma suurtogeli kartaa arrintaasi? Haddaba warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Qabsashada marinka Gaza weli waa yool istiraatiiji ah oo Israel ay dooneyso inay ka hirgeliso dhulka, iyada oo burburinaysa dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana sii xoojinaysa silica ba'an ee ay ku hayso shacabka reer Gaza, sida uu tilmaamay khabiirka arrimaha milatariga Axmed Al Shariifi. Waxa uu aaminsan yahay khabiirku in xukuumadda Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ahi ay raadinayso aysan shaacin dhammaan ujeedooyinkeeda si aysan u wajihin kacdoon military. Shariifi oo qeyb ka qaadanayay falanqeyn la xiriirta dagaalka oo uu baahiyey telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda militari ee marinka Gaza, isagoo tilmaamay in Israa'iil ay si nidaamsan u burburinayso Gaza iyada oo la jaan qaadaysa aragtida ah qeyb qeyb u tir, taasi oo ka fog xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dhulka. Burburinta kaabayaashaasi waxay ujeedadoodu tahay in la baabi'iyo dhulka Gaza lana abuuro xaqiiqo cusub oo laga bilaabi karo kadib heshiis xabad joojin ah, taasi oo ka dhigaysa mid aada u adag in Falastiiniyiintu ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Inkastoo Israa'iil ay dirtay fariimo muujinaya rabitaankeeda ah inay si buuxda u qabsato dhulka marinka Gaza, haddana waxaa ku adkaan doonta inay si deg deg ah ugu dhaqaaqdo tallaabadaasi oo ay gacanta ku dhigto dhulkaasi, sababtoo ah ciidamadoodu kuma sii jiri karaan Gaza iyagoo aan la kulmin weerarada xoogan ee iska caabinta, ayuu hadalkiisa kusii daray Shariifi. Howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen xoogaga iska caabinta, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu bartilmaameedsaday saldhigyo dhulka ah oo si xoog ah loo xoojiyey, waxayna caddayn u yihiin weeraradaasi in ciidamada Israel ay noqon doonaan bartilmaameedka weeraro badan haddii ay si joogto ah ugu sugnaadaan dhulka marinka Gaza. Taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir ayaa shirkii golaha wasiirada ee qabsoomay Talaadadii waxa uu ka sheegay in yoolalka dagaalka ay noqdeen kuwo gebi ahaanba iskhilaafsan, islamarkaana haddii heerarka siyaasadeed ay qaataan go-aan kale ay tahay in si cad loo muujiyo. Sida laga soo xigtay wakaalada warbaahinta Israel, Zamir waxa uu dib u eegay mowqifka ciidamada ee ku aadan suurtagalnimada ballaarinta howlgalka militari ee xeryaha dhexe ee marinka Gaza ka socda, maadaama uu aaminsan yahay in maxaabiis Israa'iili ah halkaasi lagu haysto. Intii uu socday kulankaasi, wasiirka maaliyadda ee xagjirka ah ee Bezalel Smotrich ayaa weerar ku qaaday Zamir, isagoo ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu baabi'iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas intii lagu guda jiray howlgalka gaadiidka Gideon, kaasi oo horey ugu ballan qaaday inuu kala wareegi doono 3 maalmood gudahood marinka Gaza kooxaha iska caabinta.
Iyadoo ciidamada ay isu diyaarinayaan inay galaan goobo aysan horey u gelin oo ka mid ah Gaza, sida xeryaha dhexe, taliyaha guud ee Israel waxa uu sii wadaa digniinta ku aadan saameynta ka dhalan karta qabsasho buuxda oo Gaza ah. Kala fogaanshiyaha kacdoon ciidan. Shariifi waxa uu aaminsan yahay in ay jirto in si ula kac ah loo qarinayo waxa Mareykanka iyo Israel ay ka doonayaan Gaza. Waxa uu rumaysan yahay in ay si wadajir ah u wada shaqaynayaan, iyagoo aan xog buuxda siinin saraakiisha milatariga ee dhulka ku sugan, xogtaasi oo ku saabsan ujeedooyinka kaba dambeysta ah ee siyaasiyiintu ay doonayaan islamarkaana ay ka rabaan inay ka gaaraan marinka Gaza. Sida uu ka dhawaajiyey khabiirku, Washington iyo Tel Aviv waxay raadinayaan inay xasiliyaan ciidamada ku sugan dhulka, iyada oo laga fogaanayo caro horseedi karta kacdoon ciidan haddii lagu wargeliyo qorshaha dhabta ah ee ay doonayaan in siyaasiyiintu ay ka gaaraan marinka Gaza. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo aan halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.